Ku suganahay miyiga gobolkan aan ku noolahay ee Minnesota. Waa meel beer ah sidaydun arkaysaan. Waxaan soo socday saacad iyo waxoogaa. Halkan aan ku suganahay iyo beertan waxaa iska leh Maxamed Gaabane oo ah oday xoolo dhaqato ah, islamarkaana beeraley ah. Maxamed Gaabane isagaa dhulkan oo dhan iska leh, isagaa maamula. Waxaa uga dhisan guryo, wuxuu ku leeyahay beer ay ugu xaraysan yihiin xoolo oo uu ku dhaqdo. Halkani waxa uu ku leeyahay kawaan weyn oo uu ku qalo xoolaha, gaar ahaan riyaha iyo idaha. Marka aynu joogno qurbaha, dad badan oo inaga mid ihi waxa ay la tacaalayaan inay helaan hilib xalaal ah. Qaarkeen waynu iska daynay inaynu hilibka cunno, sababtoo ah ma garanayno xalaalnimadiisa iyo xaalaannimadiisa meelaha lagu soo qalo. Maxamed waa qof Soomaali ah, dabcan Muslim ah, isla markaana ay u shaqeeyaan shaqaalo tiro badani. Wuxuu hilibka geeyaa ee Minnesota iyo hareeraheeda oo dhan. Dadku iyagaa kasoo doonan kara qaarkood oo halkan intay ballansadaan ayay ka qaataan markay leeyihiin casuumadaha. Kuwa kalena dukaamada ayuu dhigdhigaa oo halkaasi oo laga soo iibsado hilibka uu qalo. Maxamed baan maanta la kulmi doonaa. Sheeko xiiso badan buu leeyahay. Marka la joogo Maraykan, qofka dhur iyo beera isku helaa dabcan waa maalqabeen. Sheekada Maxamed waydun ka dhargi doontaan ee ay soo raaca.
Oh. Haye.
Iska waran, adeer?
Nabad adeer, waxaa soo dhawow.
Warka keen.
Waa fiicanna.
Alxamdulilah, maanta waan kusoo booqanay.
Soo dhawaada. Waa kan meeshaanaan joogaa. Waana ujeediin say tahay.
Meeshani waxa weeyaan, maasha Allah, horta jawigaa baan ka helayba.
Haa, dad waa
Dhulkan bannaan oo dhan maadaa iska leh?
Haa, dhulkan anaa iska leh. Haa, dhinacaasoo dhan beertaas oo cawska hadda roobkaa batay. Marka lama jari karo hadda.
Waa imise higtar buu dhulku ku fadhiyaa?
Waa badan yahay. Waa jidkan hadda aad soo marteen iyo kaas kale inta dhexda jidjidaa lagu xisaabtamaa meeshan.
Marka imise jid bay noqonaysaa iyo adoo aad wakiilo ka tahay?
Afar jidoo wareega. Jidkaas waa wareeg. Waxaa la dhahaa Ejayla la dhahaa kaas. Kaas kalena waa 220. Kaas kale geeskaas dhaafdhaafayaa nin walba intaasoo kale loo gooyey mar hore dadka. Anugu waa gatay, dadaa lahay markii hore.
Halkani ma gurigaagiiba?
Haa, halkana degana.
Gurigaasaad degan tahay? Gaadhigana waa kaagii. Xaajiyad baad ka wadataa?
Xaajiyadii waxaa waaye oo nimanka hadda oo caanaha ku qaadaan.
Adu laakiin hilibkaad ku qaadaa?
Ani hilibkan ku qaadaa.
Halkan hadda aynu ka soo baxnay waxa weeye aad ka soo baxday weliba adigu aad ugu soo dhaweynaysay waa kawaankii hilibka.
Kawaanka waa haa, waa
Waxaa ari badan baad qashaa.
Waa qalaa ariga, waa la qalaa, wax kasta wixii lasoo dalbadoo dhan waa qalaa, intii la rabaan qali karaa.
Ilaa iyo inteebaad arigaad qashaa?
Waa badan yahay, marba dalba ku xiran yahay, wax joogtaa oo isku mida maaha.
Sida dalabku u badan yahay baad ayaad u badisaa adiguna.
Haa. Haa.
Si fiican. Dukaamo badanna waad geysaayo xalaala.
Dukaamaa la geeya, makhaayadaha la geeya, meeshii oo dadka dhan cadaana laga gadaa, madowaa laga gadaa.
Halkan waxaa ku yaala gurigaagii, dhul badan oo kalena wuu banaaye.
Meeshan waa cawska xooluhu daaqaan. Intaan dhan ilaa halkan ma dhow, ishu wareerta waa lama arki karo.
Waa beertaad ugu tala gashay in xooluhu daaqaan.
Awal geliyaan ku tabci jiray, hadda xoolaha dhaqa ma daaqaan, waa la jaraa cawskan. Hadda sanadkan roobaa ku da'ay.
Sanadkan way roobay.
Roobkiyaa tiradii ka batay.
Sax.
Cawskii waa kan laba goor la jari lahaa, laakiin hadda kan waa sugayna intuu ka qalalayo dhulku.
Imise guri baa laga dhisi karaa bay kula tahay meeshan?
Abkayl guriga sheega maxaa waaye, dhul Ilaahay waa fiiri. Jidkaas aad ka soo leexateen dhexdan oo saas u wareegsanoo, saas u wareegsanoo aan loo jeedinoo saas loo soo wareegayo oo haddana jidkaas uu gudbaayo ah, meeqa guriyay kula tahay beledaa laga dhisi karaa?
Magaalaa laga dhisi karaa.
Waa dhul weyn, dad badanaa ku noolaan kara.
Qorshahaagu muxuu yahay adigu? Ma inaad magaalo samaysatid la yidhaahdo Maxamed Gaabanaad u socotaa?
Maya, anigu waxaan rabaa inaan iska joogjoogo meeshan saan u fiirfiiriyo.
Ma rabtid ba inaad dhistid?
Inaan dhiso xataa.
Dhul haddii laguu soo doonto dadka qaar ma siinaysaa dhul? Dhul ma bixinaysaa?
Maya, ballanaan meeshan ku deganahay deriskan agtayda. Inta haddii lagu soo dejiyo adiga waxaa samayn lahayd waa ogtahay, waa ogtahay laftaa.
Maxaa samayn lahaa?
Waa u qosli dadka, waa qosli maxaa.
Sideed ugu qosli dadka?
Caddaankan looma qoslo. Haa.
Waa laga aamusaa, wejigaa loo xumeeyaa.
Oo Wax ka dhexeeya ma jira miya in loo qoslo, in wejiga loo xumeeyo?
De sidee loola noolaanayaa? Bal sheeg.
Waxaa ka dhexeeya se inaad la noolaato muhiim maaha.
Imise sanaad dhulkan deganayd oo aad marna ku ganacsanaysay, sidoo kalena deegaankan iyo meeshan quruxda badan aad ku noolay?
Meeshan waa beer, wax kasta xoolaa loogu talagalay, wax kale looguma talagalay, iyo badar, galley naga samco, digir, waxaas qudaar, waxaasaa loogu talagalay, waxaasaan ka shaqaynayay.
Marka imise sanaad
16 sanaan joogaa. Marka aan joogay 16-kaas sano, hadba waxaa markaas islaa suuqay leeyihiin kusoo suubiyaa.
Si fiican.
Nimankii marka xagga joogana waa isu jeednaa oo Soomaalida ah oo khiyaartiisa ah. Nimanka khiyaar badanaa joogta oo isfiirinayna, saas laisu fiirinaa. Iyagu wax kasta waa sameeyeen, dembiye badanay galeen aakhira xaggeeda iyo adduunkaba, welina sidii waay. Aniga waa kan, waa ii jeedaa, wixii dhulku waa sii qaaliyooba mar kastaba.
Markii aad iibsatay hadda dhulku imise jeer buu kala badan yahay?
Afar jeer uu isbedelay hadda. Haddaan si fiican ka dhigi lahayna, shan jeer uu isbedeli lahay.
Marka hadda qiimo ka badan shan jeer qiimihii aad ku iibsatay buu marayaa.
Oo Maraa hadda, koruna u socdaa hadda. Haddii dagaalada waxaan hadday sii socdaan, korow sii aadaa.
Marka laga tago inaad kawaankan adhiga aanu hadda arkayay aad leedahay oo aad ari iyo xoolo badan ku qashid meeshan.
Qalimaha xoolaan dhaqdaa, wax kastaan dhaqan karaa, waxaan samayn karaa qudaar, warshad yar oo qudaara subisaan samayn karaa, waxaan rabaan samayn karaa.
Laakiin hadda ma leedahay beer ay wax kaaga baxaan sida galley?
Waxaan leeyahay haddaba xaggaas waxaa ku yaalla qudaara ku taalla oo hadda roobkaana dilay maahane aad u fiicnay.
Marka qudaarta laftigeeda ma suuqaad ku iibgeyn jirtay?
Maya, ani waxaan rabaa inaan bes aysan iga dhumin waxa aqoonteeda maahane hadda ma suuq gey karo, tana busy ku ah shaqadan ahaay.
Shaqadan ariga qalisteeda.
Ah, busy ku ah, ari xataa ma dhaqaalay kari badan, waa dhib. Marka arrintu
Meeshan gurigan adaa ku nool saad ii sheegtay keliga, cuntada ma adaa karsada?
Haa, bariis iyo baas ma ku sii hadda.
May, waad mahadsan tahay, waan kaa qabaa casuumadaada.
Wallaahi soo yaal haddaa rabto, casuumad maaha, waa baahanta, iska qadeey.
May, hadda waan soo qadeeyey, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad karsataa marka? Ma hilibka meesha ku qarsid baad karsataa?
Haa, asagaan karsadaa, hilibkaan karsadaa, calooshaan dhaqaahon jarjarahon karsadaa, waxaan Haa, waa cuna caloosha.
Oo caloosha ma cuntaa? Dad badan oo Soomaaliya waxay dhahaan raggu caloosha ma cunaan.
Madaxa ma cuno, laakiin madaxa Haa, waagi hore ma cuni jirin aniga.
Haddaad laakiin bilowday?
Meeshaana ku bilaabay.
Sababtaad u bilowday maxay tahay? Ma caafimaad baad ka dareentay?
Maya, ma caafimaad waa qaba aniga, waxaan ka dareem, waxaan is yidhi dhidhimi, marka waa ila macaanaatay.
Way kula fiicnaatay.
Haa, marka hadda waaba shiilaaba, inta shiilo aan cunaa caloosha oona cay waa qarinaya.
Ragga kale ee ku daawanaya ee qaarkood yidhaahdaan calooshii madaxa ma cunno, waan ka caaganay, maxaad ku odhanaysaa?
Mayay cunin.
Adigu bas adiga cunaya.
Anigu waa cunaa, iyagu yay igu dayaan, ha iyo cunin wax badan oo aniga ay sameeyaan anigu sameyn.
Ma la odhan karaa adeer Maxamed Gaabano, haddaad intanoo dhul ah iyo beer ah iyo guri ah, maasha Allah, aad leedahay, xoolo badanoo kuu xaraysanna ay jiraan, waxabaad tahay milyaneer?
Dadku nolosha caadiga hadday deganaan iyo welwel aan ku nool yihiin aa fiican.
Marka adigu waxaad leedahay waa isugu kay fadhidaa.
Welwel ma isuma kay welwel ma qabo, waxaan u qabin meel cidlaha iska joogaa, qof maanta muran igelinayo, qof dood igelinayo male, lacagta waxdana kama leeyahay aniga. Bal fiiri meeshan jooga say nadiif u tahay, muran adigana gurigaaga 10 goor lagugu soo garaaca caawada, haye, dhib maahano.
Marka waxaad leedahay meel bilaa buuq oo nafisaan.
Welwel la'aanaan noola.
Nolosha welwel la'aantaan.
Welwel, welwel mataqaanido?
Haa, si fiican.
Welwel la'aanaan noola.
Si fiican.
Inaad taas noolaataa ku fiican adigana.
Qaybtan aynu booqanaynaa hadda aynu joogno.
Haye.
Qaybtani maxay tahay?
Walaa runteedu ah, nimankan hadda Soomaaliya jooga oo raganimada leh, kan hadda macnihiisa ma taqaana, ma qiyaasi kartiin kan?
Ma garanayo, inuu qalab beereed yahay un baan arkaa.
Ma iska leeyahay, saas waa Soomaalida hadda.
Yahay?
Hadda madaxweyneyaasha nimanka ahoo jooga ma yaqaanin kan, waxaynu yidhi dadaan xukumaynaa.
Muxuu yahay qalabkani? Ma fahansiintayada aan garanay.
Kan haamankan maaragtay oo dhidhisan oo caddaanka u dhidhisan, waxaa lagu shubaa digirta iyo galleyda lagu kaydiyaa. Bakaara bakaar waaye. Kanaa ku shuba. Kana buuxaad soo qaadanaya oo beerta laga soo gooyey. Kanaa meel meesha yaalla, kanaa ku xariirinaya, meel lagu xariiriyo leeyahay. Haantaasu buuxinaa. Hadhow markaa rabta inaad gaddo, muddo markay kugu jirto Asagii haddana kaaga soo bixinaa.
Marka waa dhuuntii marna lagu qaadayay,
Waa dhuuntii marna lagu qaadayo, lagu xariinayay, Marka hadda Deni iyo Qoorqoor iyo inay yaqaanin u malaynayo, waxaan ma yaqaanin kale tahay Cire iyo
marna soo bixinayay. Waxay ku xiran tahay inuu yahay qofku beeraley ama inuu yahay geeli.
Say ugu xiranta? Madaxweynehan wuxuu yidhi beeraley xukuma, ariley xukuma, geeley xukuma, ma ogdaadi?
Marka qof kasta waxaa taagan tahay jaamacad ha tago haddaad intaan dadka xukumin.
Waxayna aqooniyeen Dad ayna waxooy u baahan yihiin ayna garanayn wax ku xukunayay dhihin.
Marka jaamacadaad leedahay sii gala.
Jaamacad lagama baran karo waxaan. Waxay u baahan yihiin in uu qofku kari karo dadka waxaan yaqaanana inuu la saaxiibi karo, soo wadi karo.
Adigu diyaar muu tahay inaad bartid dadka doonaya inay bartaan qaabka beeraha?
Yaa bara? Aniga waaba la garaaca haddaan taga meesha.
Haye, qalabada kalena kaalayna bar.
Kan hadda kan ma ujeedaa?
Ha.
Waa kastay, cawsuu soo jaraa, waxaasuu wareejinaa, darbigaasuu ka soo jaraa, waa isku duuduubaa, meeluu dhigaa.
Si fiican.
Kanaa marka kanaa jar afkaasuu kasoo rida bulkaas ujeedido. Waxaa la dhahaa bale, beelaa la dhahaa, bale waa hay, bale aa la dhahaa. Kana hay kaadaa la dhahaa, waa jaraa kan hey, cawskaasuu jaraa, dharjadan kuu sheegayo jaraa. Kaas dhiiqada xoolaha maaragtay aa ku shubay, tractorkaa ku xariirine, waa firdhina, beertu ku firdhina.
Si fiican, waa kii beerta siinayay nafaqada.
Adiga wixii aad u taqaaniinba. Kan waa kii geleyda iyo digirta waxay kusoo go'a, markii geedka gooyo kugu gedinaa, geedaa gooyaya oo baabka la dhahayo.
Si fiican.
Isagu intuu ku gedilaa, hadhow haantaa ku shubane. Saas waay, wax saas waay. Kaas waa fertilizerska iyo aa lagu shubaa sunta oo cawska dilaysa.
Qalabkan oo dhan ma adiga yaqaana sida loo daaro, mise waxaa jira dad kaloo shaqaalaaya oo kula shaqeeya oo iyaguna?
Aniga intaan ka aqoonaya meesha ogaadaan ka imaadee, nimankii aan i bartay anaa iskale. Waa markaan dan leeyahay mid aa ii imaanayo, waa ii xirxiraa, waa kicinaa, aan waa wadi karaa bis.
Aduu wadi kartaa, laakiin dad baa ku caawiya, kugula shaqeeya.
Haa.
Kanna muxuu yahay, mataangigii?
Kan waa heatka. Gaasaa ku jira heatka.
Heatka gurigaaga.
Haa, kaas kalena waa heatka meeshaas.
Qabow intee lag baad dareentaa xilliyada?
Hor adiga qabow maxaa waaye? Heatka ugu fiicanaan haysta aniga.
Ma is aragtaanba qabow?
Banaanku soo qabow ma aha meel walba.
Haa, laakiin maadaama gobolkeenan aad u qabow yahay, adiguna aad meel miyiga u degan tahay.
Miyiga anaa ka fiican magaalada aad joogtiin.
Koonaa.
Adinka meeqa waa heatkiina, ma taqaanaa? Waa mid la kontaroolayo. Anugu haddaan rabo 90 gey karaa.
Marka heatkan adaa isu kaantaroora?
Haa.
Waxaad leedahay aniga jiilaalku ima karo.
Marka kayga xorriyaan ku noolahay.
Jiilaalka isma aragtaan?
Ee jilaal hadda waaba jilaal, ma ogtahay? Laakiin winter hadday tahay, qabow jiro, xoraan ahay aniga, waa gaarsiinaa, maxaan rabaa gaarsiinaa.
Si fiican.
Ha. Meeshan waa kana. Haddaa adiga familygaaga hilib dubanaysiin, intaa ku qalanaysiin, neefaa qalanaysiin, waa dubanaysiin.
Halkan markaa waxaad ugu diyaarisay dadka intay hilibka kaa iibsadaan raba inay dubtaan oo ay waqti iskaga qaataan.
Markii hore Soomaalida aan la dhacsanay, aan geedkan soo gaday.
Waad u diyaarisay?
Haa, markii aan arkay nimaa meeshaan keensaday laba naagoodoo oo uu kala qarinayo, ilaa labadaba wuu qabaa. Miduu qarinaya.
Hal mar buu keenay?
Haa, mid walaashay waayuu leeyahay oo shirkaana. Waana qabaa iyadana. Midna ilmay u dhashay. Intay isku dirire.
Marka labadoodii hal mar buu wada keenay?
Haa, soo.
Oo maxay ka ahayd muu Muxuu mar isku
Maya. Asaga hadda muddo kala qarinaya, isna yaqaaniini.
Marka beertaada dhexdeeda la isku laayay?
Gee hilibkii oo la karinaya meeshaas lagu dubaayo oo shiilmayo. Aa hadalkii soo fakaday.
Marka gartii adaa galay?
Anaaba dabka shidayba.
Oo ma labadooda isku dirtay?
Haa, arrintaan warsaday, waxaa maxaa qaldanaya meesha? Ninka inuu aniga itoofeeyo rabay.
Oo maxaa isugu dirtay adigu ninka? Maxaa sirtiisa u fashilisay?
Ee maxaa iga gala aniga nin oo tuugoo laba naag kala qarinayo?
Soo iyagu raalli kamay ahayn gabadhan la qarinayso? Raalli kamay ahayn mise mid walba goonideedu u qarinay?
Midda la qarinayo raalli ka ahayd.
Arrin baad kulaashay balena.
Warshadiiba dhisatay ay iyadina. Markii dambe waxaa maqlay waxay isku dirireen Cumaan, iyadii ninkii Cumaan isku dirireen bas.
Maxaa adigu nin iyo gabadh isqabo dhexdooda ku geliyay? Armay gabadhu kugu tidhaahdaa ninkayga badihiisa ka baxa?
Maya, Fiiri, aniga meesha markii la joogay oo muddo badana dadka waa isnaqaano, qudaarna waa gadi jireen, waa suubi jireen.
Waxbay suubi jireen oo gabadha oo la qarinaha wax suubi jirtay.
Oo ganacsiya samayn jirtay.
Wax fiicanay taqaanay. Aniga gabadhaasaa marka meesha isoo gelisay. Marka gabadhii muddaan la jiray, waxbay iga gada jirtay dhowr goor, waxay farsamay jirtay, qof fiicanay ahayd. Hadda ma inay noo sheegin kara.
Marka waad u kala hiilisay gabadhii maadaama
Ma uma kala helin. Waxaan arkay gabadha inuu aad u isticmaalayo ninku.
Iyaduna ay miskiin iska tahay.
Miskiin maa, naag nin qabay rabtaa, naagta in ka dhacdee. Miskiin maa iyadana inay ninka dhacday, naagta dhacday rabtaa.
Sheeko adag baad samaysay, lakeen.
Ima qaa'in qof laba qaa'in, gabadhaana la dhacaa, ilmaha haystaa la khiyaano wahay.
Maadaama oo aad meel miyi ah iska degan tahay oo bilaa buuqas aad ii sheegtay, keligaana aad degan tahay halkan, ma TV baad daawataa, ma moobilkaad isticmaashaa? Maxaad naftaada ku madadaalisood u heshataa markaanad shaqaynayn?
Waxaan fadhiyaa YouTube-ka, waxay baray Cabdishaam Xiriiri ay baray kan. Marka YouTube-ka waxaan ka helaa Cowboy. Cowboy mataqaanaa, filimka la dhahaa?
Si fiican.
Kaasaan jeclahaa isbirsadaa.
Marka mid ku celceshataa halkaa?
Maya, wax marka waa hurdoonaba, marka waxoogaa fiiriya, hal xaba ma dhameeyo.
Maba dhamaysidba?
Maya, dhameeyo hal xaba wallahi ma dhameeyo.
Subaxii imisadaad toostaa?
5.
Marka salaada subax tukatidba shaqadaad hore ka gashaa? Habeenkiina imisadeeda shaqadu kaa dhamaataa?
Shaqadaada waa mar 6, 7 waa kasoo tagaa, 6 iyo 7 dhexdoodan kasoo tagaa, laakiin cishiyaan sugaynaa, maqribkiyaa wuxuu yahay 9, 10 meelahaas u gaara. Marka intaas waa soo jeeda ilaa 10.
Ilaa 10 habeen waad soo jeedaa.
10-kii waa maaline.
Ugu dambeyntii, maxaad ku dooratay inaad ku noolaato meeshan miyiga ah oo aad adhi dhaqato, xoolo qasho, noloshan bilaa buuqa iyo hawada?
Fiiri, bini aadanka markuu Ilaahay caqli siiyey, wuxuu fikiraa inuu muddo dheer noloshu waa dhib badan tahay, kharashka waa dhib badan yahay, maogida adiga waa yartahay, weli waa ma dareemaysa. Hadda qofku wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay ku talagal dheer. Saa u noolaa doontaa adiga, maxaa cuni doontaa, ma tuugsan doontaa, ma taajiraa noqon doontaa? Waxaasoo saas maaha. Marka markaan imaaday America oo hor lahaay, isla markii aan ka fikiray maxaa u noolaa ka doontaa adiga meelaa imaata hor lahay. Marka waxaan ogaaday wixii waalidkaygu soo baray waxaan ahayn inaan ku noolaa karin.
Oo ah miyiga.
Miyiga, haa. Wax kaloo aqaanay ma leh.
Lacagtan aad siisatay dhulkan aad ku iibsatay.
Waxaas dhan Haddii dadku ku arkaan, waa laygu baryey lacagta, xataa ma rabin aniga.
Sidee lagugu bariyey?
Dowladdaa tiri dhul ma kuu gadnaa, diinka ma iska bixinaya.
Waxaan kugu soo booqday kawaankaaga. Waxaan arkayay shaqo badan baa ka socota meeshaas oo xoolihii iyadoo la qalayaa baan maanta arkayay. Xoolahan aad qasho sideed u qashaan?
Marka dadkii inay hadda Soomaalida inay fahmayaan iyo in kale ma kala ogi, laakiin hadda waa aragteen hilibka, waa aragteen meesha nadaafadeeda, waa aragteen dadka shaqaalaha, waa aragteen in xoolahan xoolo muslim yihiin oo xoolo muslim loo qalo xalaal uu yahay. Laysinkay ku qoranto dowladda og matamase maaha. Anigu xoolahanayto waa caadiyan u qalaa, imtixaan badanaa laga qaaday, intaasoo Carab a imaatay, Yuhuudaa imaatay, wax kastoo la yidhi waa diiday. Waxaan aqaanay oo aniga laysoo baray besaan wax ku qalaa. Dadka ila shaqeeya waa dad dhowrsan oo aan hubo oon aaminsanahay oo laakiin Soomaali ahayn, oo waxay inay ka shaqey karaan wax xalaala aan aaminay waaye. Meeshaan qur-aanaa lagu akhriyaa habeenii maalin aan ku akhriyaa gurigeyga, habeenii maalin qur-aanaan ku akhriya, Ilaahay waa ogyahay. Qof handan kale nimanka oo khaa'imiinta oo magacyada beenbeenta meesha ku dhigto, gadaaya alaab gaalo oo haddana dhahay xalaalan gadaynaa, aan waxaan u sheegaa adduunya aakhira waa kala badanta.